Waxa weeye shirweynahanu, sida la sheegay weeye, muhiim weeye. Muhiim wuxuu u yahay xaaladda haddeer adduunku galay oo ah in maalgelintii wadamada deeqda bixiya ay ku samayn jireen dalalka soo kobcaya inay hoos u dhacday, gaar ahaan Washington isbeddelka maamulka ayoo ka dhacay, kaasoo saameyn ku yeeshay hay'ado badan. Waa muhiim in aan markaas aan ognahay in aan kasii gaashaamano arrintaas oo aan ka fakarno alternative funding ama meel kale oo laga heli karo wax isku tashi aan samayno ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba. Wasiirka iga horeeyeyba aada uga hadlay. Muxuu ahaa, waxaa muhiima in dowladdu ay iyada laftigeeda doorkeeda qaadato, muhiimka arrintaa ka qaadato, oo muxuu ahaa wixii maaragtay arrintaas laga geyn karo, gacan laga geysan karo laga geysto, shacabkuna ay qayb ka qaataan iyaduna ama ganacsatadu, oo laysku tashado ganacsiga, in maalgelinta keliya ku jihaysan in la sameeyo ama hoteelo ama makhaayado la furo loo jiheeyo dhinaca caafimaadka. Arrinta uu wasiirku ka sharqamiyana waa run oo caafimaadku waxa uu baahan yahay inuusan ahayn keliya faa'iido doon, balse uu yahay mid ilaaliya shuruucdii caafimaadkana la ilaaliyo oo dadka maaragtay iyo sharciyada iyadoo lagu dhaqmayo, wasaaradduna ku korjoogtaynayso hadduu lahaa idmo. Percentage-yada la sheegayna waa la samayn karaa. Shacabka reer Puntland gaar ahaan tijaabada way sameeyeen, waxayna isku tashadeen dagaalka hadda buuraha ka socda ee qayb weyn bay ka qaateen inay maalgeliyaan, qayb ka weyn ay qaataan. Marka ama dibad ha joogeen ama gudaha ha joogeen dalka, waxaan filaynaa in barnaamij ay dowladdu la imaan doonto ay hormuud u tahay wasaaradda caafimaadka, ayna keeni doonaan nidaam looga qayb qaato, bal at least dowladdu ay mashaariicdan hadda yaryarka ah oo qaarkood haddeer halkan laga xusay, bal in dowladdu ay gacanta ku dhigto, ay maalgeliso, iscidna ku xirayn. Arrimaha muxuu ahaa, anu wasiirka deegaankaan ahay, haddaan kaftamo wasaaradda caafimaadku marwalba deegaan ka tagtaayo, deegaan caafimaad qaba ayaa dad caafimaad qaba ay ku noolaan karaan. Marka iyada laftigeedu inaan muhiimadda saaro weeye oo ilaalinta deegaanka aan ka dhigno priority number one, sababtoo ah waad ka warhaysaan haddii isbeddelka cimilada saameyntuu ku yeesho, biyo yaraan dhacaan oo xooluhu xanuunsadaan oo in dad caafimaad qaba aan la helayn, dadku ay xanuunsanayaan, kadibna uu caafimaad darradu badanayso. Marka waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno, maaragtay, oon u feejignaano arrimaha ilaalinta deegaanka oo aada noogu yar. Asbuucii dhiraynta hadda ku jirnaa, munaasabadii 17-ka Abriil aan sameynay waxay ahayd asbuucii dhiraynta in laga qayb qaato, balinteenna hoolka ku jirta qof walba uu geed beero waa muhiim, oo ku daro barnaamijka hadda la socdo oo maaragtay noo socdo oo financigana lagu daro. Marka aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijka hay'adaha ku mashquulsan inay maaragtay arrintaas hirgeliyeen, oo in laga hadlo discussionka maalmaha soo socda laga hadlo. Save Children iyo maaragtay iyo UNICEF aad bay ugu mahadsan yihiin sida ay maaragtay uga fakaraan ka shaqaynta hawshaas, sida maaragtay ethicska leh ee uga shaqeeyaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shirweynaha labada maalmood soo socota guul ha noogu dhammaado, barnaamijyo fiicanna ha ka soo baxeen oo lagu dhaqmo laguna shaqayn karo mustaqbalka soo socda. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.